Salaam ilaa Maxamed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaasna aad baa mahadsanta sidaad iigu daysay. Aniga ilmo yar baan haysta, waad ogtihiin. Inta fiidka ay hurdo, markay hurdada dhammaysato way igu soo kacaysaa. Si toosan Cabdiqaadir oo kabaha u xidhanayaa. Aniga hooyaday iyo aabahay waxay ahaayeen laba qabiil oo aan laysku ogolayn inay isguursadaan. Nasiib wanaag haddana way isguursadeen.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday aabahay markay isguursadeen, waxaa dhacday aabahay wuxuu noqday, markii hore jacayl bay isku guursadeen, laakiin wuxuu noqday markii hooyaday noloshiisii ay soo dhex gashay inuu hooyaday nolosha uu ku cadaa.
Haye. Waxay ahayd hooyo Hooyo sabir badan bay tiri ay ahayd.
Maalinba maalinta ka dambeysa. Haa.
Haye.
Deet waxaa Cabdiqaadir oo maalinba maalinta ka dambeysa si hooyo sidii u ahayd, maalin maalmaha ka mida ay hooyo waxay ku tiri, maadaama walaal xaas kale aad guursatay, waxaan rabaa in aad dee nolosha waxay u baahan tahay in la isgarab istaago, ninku dee uu reerkiisii ubadkiisa uu garab istaago. Waxaan rabaa inaad i garab istaagto, anigu inaan shaqaystaan rabaa ubadkayga ilaa maalinkaad guursatay ilaa maalinkaa maanta carruurta waad iga dhashaa un $1 imaad siinin, 10,000 oo shilin imaad siinin. Ehelkaygii dadkaygii aniga unbaa ubadkayga korsaday. Marka waxaan rabaa inaad i garab istaagto bay ku tiri Cabdiqaadiro.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, garab istaag maxaya? Anu waan kuu sheegay, horaan kuugu sheegay, gabadhay qabiilka aad tahay adiga iyo ubadka toona dan idinkama lihi, ubadkaaga ama u xamaalo ama iska daa.
Haye.
Hooyo waxay bilowday Cabdiqaadirow in cawska riyaha iyo ariga la sii la iibiyo, suuqa lagu iibiyo, inay hooyo cawska intay soo gurto ay suuqa la fadhiisato.
Haye.
Cawskii hooyo see u iibinaysay Cabdiqaadir oo carruurteedii waan wada kornay. Anigu waxaan ahay da'da saddexaad ayaan carruurta ku jiraa, waxa iga weyn da'da afaraad baan ku jiraa, waxa iga weyn saddex.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo sidii markay cawska u iibinaysay, maasha Allah, hooyo cawskii Ilaahay waa u barakeeyey. Annaga cuntadeeda waxaan cunaynay waxaan cabayna way nooga iibisaa. Way ka sii tallaabsatay cawskiiyo haddana dhar yar iyo waxbay sii iibisay. Adu noloshii istab istab ayaabay uga sii baxday.
Haye.
Hooyo maadaama ay ganacsigaa yaryar ay soo waday Cabdiqaadir oo akhiiran hooyo waxay yeelatay ganacsi, ganacsigii ka sii badan oo ka sii weyn. Hooyo waxay wadankii ku yeelatay meherado badan. Dubay bay meherad ku yeelatay, Jabuuti bay soo kale ku yeelatay. Maasha Allah, hooyo waxay noqotay qof iyada la soo daba fadhiisto oo wax la weydiisto.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha laydinku dhufeeyey. Qofku markuu wax wanaagsan idinka sheekeynaya, maasha Allah, alxamdulilah, kelmadaha wanaagsan afkiina bara. Waan idinku taag lahay, laakiin salaantana iska qaada. Calaykum salaam, ku soco.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow, hooyo maadaama ganacsiga saasa ay samaysatay, aabba wuxuu isku dayay inuu hooyo uu soo raadiyo markay adduunyada ay samaysatay gabadh ganacsi la noqotay. Hooyo deeta waxay ku tiri, walaal, ubadkan aniga intaa u soo rafaaday, habeen ay carruurtaydu gaajo ku seexdaan iyo habeen iyagoo dharagsan ba ay seexdaan waan soo arkay. Maanta dee ubadkayga waa anigaas, waan ku filnaaday, ammaan isii, carruurtaydan korsanayaa. Furnina kaama rabo, waxna kaama rabo, laakiin ammaan isii, xaaskaaga kaliya carruurtaada kala hayso.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidaa markay sheekadii ahayd, aniga waxaa xanuunsatay hooyaday hooyadeed.
Haye.
Hooyaday hooyadeed markay xanuunsatay ayaa waxaa dhacday inay igu tiraahdo, ay hooyo tiraahdo, hooyo waxaan u tegayaa, maxaa la yidhaahdaa, ayeeyo, ayeeyaan soo haynayaa. Hooyaday waxay igu tidhi inaad dee geerideyda aad igu soo gaadhi anigoo nool iyo in kale Ilaahay baa og. Marka hooyo intiina waaweynay inta yaryar sii haya. Meheradana waxaanan ka maarmahayn meherada ku taala Dubay. Meherada Dubay ku taala waxaan u dirayaa aniga walaashay oo hadda ninkeedii ay soo kala tegeen oo ninkii soo furay ayaa iiga shaqaynaysa. Idinkuna hooyo meheradaha waddanka ilaaliya oo ka shaqeeya ogaada.
Haye, sheekadu wallahi waa macaan, ku soco.
Haya baan ku uri Cabdiqaadir oo aniga markaa inta iga waaweyni waa inamo, laakiinse hal inan baa aniga igu xigta. Halkaa inan waxaan ku uri, walaal, maadaama hooyadeen hadda way naga tagtay, waxaan rabaa inaad guriga aad igala shaqayso, aadna gurigaad ka shaqayso, anna meheradaan tago, inankaa hebelna uu meheradaa kale uu dee wixii ka soo baxa uu ka shaqeeyo.
Haye.
Cabdiqaadir hooyo ayeeydiibay sidii ay dhakhtar kula jirtay, ay hooyo ayeeydiibay la rafaaday. Anigu meheradda habeenka aan shaqada aan ku soo daaho, inamadeydii iyo carruurtayga yareed waxay rabaan wax cuntadii u sameeya. Cuntadii baan u sameeyaa, waan uga gaadhsiiya. Haddii aan u samayn kari waayana mid walba lacag baan u diraan kudha meheradaha wax ka soo cuna.
Guriga un aan iskugu nimaadna hadhow.
Haye.
Cabdiqaadir oo ayeeyo way yaro ladnaatay, hooyo way noo soo laabatay, gurigiibay usoo laabatay. Waxaa la guursaday aniga inantii iga weynayd ayaa maxaa la dhahdaa la guursaday. Hooyo waxaan ku uri, hooyo inantii weynayd haddii la guursaday meheradahan way kugu badan yihiin ee seebaad uga shaqaynaysaa? Hooyo waxay ku tihi, hooyo aniga le maxaa la dhahdaa saan uga shaqaynaya aniga og, ayidiina iminka way ladnaatay, waxbarashadiina iska dhigta. Cabdiqaadir oo waxbarashadii anigu intii hooyo ay iga maqnayd waxbarashadii farahan ka yara qaaday. Jaamacad baan waqtigaa aan dhiganayay, jaamacaddii Camuud la yidhaahda wadankii ku taala ayaan dhiganayay. Cabdiqaadir oo jaamacadeedii baan sidii aan iskaga noqday. Markaan jaamacaddii aan sidii u dhiganayay, aniga guriga waxa ila joogtaa marka aniga guriga waxa ila joogtaa marka walaaladii laga imaado inaabtiday Ruma oo edaday ay dhashay.
Haye.
Inaabtideedaasi Cabdiqaadir waa inan yaro qalqaaliyo fudud, anigu laakiin inteeda kale inamadeeda dhakada nagaga taagano ma dhaqdhaqaaqno. Haddii aan isnidhaahno wax qaldan baad samaynaysaa ama dee waxba ma samayn karno, inamadeedaan ka cabsanaa. Laakiin inantaasi maadaamay hooyadii soo korsatay iyadoo 4 jira baa loo keenay. Hooyadeed inantaas way waalatayoo iyadoo yarbay hooyadeed waalatay, xanuunsatay, bacdeen hooyaa kasoo kaxaysatay, carruurteedi waa la kala qaybsaday eedadii markay waalatay.
Islaan hooyadoodba ka waalatay reerkaas.
Haa, hooyadood baa ka waalatay.
Haye.
Carruurtii marka la kala qaybsaday aniga midhaasaa nagu soo hagaagtay. Midhii hooyo way soo korisay Cabdiqaadir oo naag aniga laag bay noqotay, naag gabadh weyn bay noqotay. Waxay ku dhiiratay maadaamay hooyo ay eedadaa kusoo korsatay inamadani kulama hadleen, hablahoodun bay dhakada kaga taagnaanayaan. Waxay doontay Cabdiqaadir inay waxay doonta ay iska samaysay, meeshay doonta ay marto.
Haye.
Inantaas marka inamadee
Waxay qaadaysaa fatan doonaan qoraa. Yaa Ilaahay walaal la'aan idinma dhigo. Walaalku marar badan wax badan uu idinka reebaa mogtiin. Ilaahay walaal la'aan idinma dhigo. Intaan haysanna dee annagaa walaalaa timadkaati walaalaa wada nahay mogtiin. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markay halkii maxaa la dhahdaa inantii ay sidii tiri hooyo haddii uu walaaliyo ay dilaan inantaasay u hanjabaan, waxay odhanaysaa ha iga taabanina inanteera hooyadeed xanuunsanaysaa, hala hadlina, kuwiina saa doontaan ka yeela. Cabdiqaadir oo muddo marka sheekadii sidii ahayd waxaa wadankii ka bilaabmay kooxo inay xaafadii inamadii yararaayo wadanku ay kooxa u kala baxaan. Aniga markaa kooxaha waxaa ku jira laba inamood aan walaalanahay.
Haye.
Labada inamood midi waa khaatilo, waaba dilaayo dadka. Hadal haddii aad dhahdo gacantaa kasoo horeysa, jawaabtiisu waa gacan.
Adkaata. Haye.
Midina waa miskiin.
Haye.
Inamadeedii sidii kooxii ugu jiraan Cabdiqaadiro waxa ay diiradda saareen aniga inaabtiday. Inaabtiday bay dhahaan mar walba, inaabtida halkaasay martaa, inaabtidaasan bay dhahdaa, inaabtidaa kan bay dhahdaa.
Haye.
Inamadeedii say u soo socdaan inanta aan maabtigahan Cabdiqaadirow way garaacaan, way dilaan, way wax walo ay dee inan lagu sameeyo ay ku sameynayaan, way garaacayaan. Car aqal ka soo bax, car halkaa mar, hebel baa kusoo sheegay maantana bay odhanayaan.
Laakiin iyadu way fududay soo maaha?
Haa, way fududay.
Okay, su-aal baan halkaa dadka ka weydiinayna daawanaya. Hablo, in inan la dilo haddii ay fududaato sax miya? Yaa maadaama iyadu fududaatay, orodo, socod badato, yaa in la dilo sax miya? Waa sax, waa oohinta, waa qalad, waa qosolka, waa loo taagi waayey, waa la waaniyey. Ku soco.
Deeta waxaa dhahday Cabdiqaadir oo muddo markay sidii ahayd sheekadii aniga waxaa tahriibay walaalkay oo aniga iga weynaa ayaabaa tahriibay. Liibiyuu maray Cabdiqaadirow. Liibiya markuu maray aniga hooyaday maasha Allah gabadh ganacsato weyna bay noqotay, adduunyo haysata, inankeedii iyadaa dhexda u xidhatay, wax alla wixii lacag laga rabay iyadaa hooyaday shubtay.
Haye.
Alxamdulilah Cabdiqaadirow Liibiya markuu soo maray waxaa jira wadankii waqti ahayd baanan garan 2015-kii ahayd baan jeclahay, doon dad dhan ay ku dhammaadeen oo wadankii Soomaaliya xaafad hadday xaafadan geeri ka dhacday xaafadan kalena geeri ka dhacday oo inamo badan.
Waan xasuustaa Weliba reer Boorame u badnayd.
Haa, reer Boorama lagu rogmado lagu maray.
Ilaaha naxariisto Dadkaas 2000 iyo waxaan jeclay sideedii armahayd.
Ma garanayo koley taariikhda way la ii sheegay laakiin waan
Doon reer Boorame u badnayd. Hal mar waxaa samaysaan dadkaas dhammaantood ku dhintay inaad faatixada u martaan inuu Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo. Dhalinyaro waxay ahaayeen rabay inay nolosha horumar ka gaadhaan.
15-kii bay ahayd ee Masar ku dhaci jirtay.
Haa, 15-kii baan balay guuri.
Haye, ku soco.
Deeta Cabdiqaadirow Doonta lagu rogmaday waxaa ka badbaaday aniga, walaalkay iyo dhowr qof oo dhalinyar ah. Doon aad u dad badan sida ayay ahayd, Cabdiqaadir, oo wadankii waxaa ka dhacday geeri aad u fool xun. Sikad dhan oo guryo ah oo inamo yar ay iska wada raaceen ba ayaa geeriyii dab laga wada horshitay. Xaafadii waa laga murugooday. Hooyaday waxay ku faraxday maadaama inankeedu nool yahay, dadka israaceenna ay wada dhinteen oo maanta dee xabaal ay ku wada jiraan. Waxay dhahday, "Walaal, aniga Ilaahay baa inankayga ii badbaadiyey, idinkana Ilaahay baa jeclaaday oo nafta ka qaaday. Waan idinku ducaynaya, anigana kaa inuu Ilaahay meel khayr qabta ii mariyo iigu duceeya."
Haye.
Cabdiqaadirow, walaalkay halkaa iyo Talyaani buu markiiba uu imiday. Talyaani faramuu dhigan, wuu ka soo baxay, Finland buu imaaday. Finland buu maasha Allah fara dhigtay markiiba, alxamdulilah, sharci baa laga siiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, walaalkay Finland markuu imaaday wax yar joogo, meelaha 2 sannadood 3 sannadood uu joogay, wadankiibuu u soo laabtay.
Haye.
Wuxuu dhahay, hooyadii iyo reerkii baan doonay inaan soo eego. Wadankii markuu u soo laabtay, anagu inanka kale ayaabaanu ka cabsanaa ilaa intaa inankaa kale uu naga maqan yahay, meel aan u baxnaa ma jirto, waxaan sameynaa ma jirto. Inankii markuu soo laabtay, Cabdiqaadir, uu 2 bilood uu gurigii joogo ayaa waxaa lagu yidhi, "Niyow, intaad wadanka ka maqnayd inantii ededaa dhashay meelo badan baanu ku aragnay. Inankaa hebel baa, maxaa la idhaahdaa, gurigiisa mar walba aan ku aragnaa. Niyow, inantan dee adigunbay kaa baqanaysaa, inamadan kale kama baqanaysa, maad la hadashay?"
Haye.
Cabdiqaadirow, markaa inankan inaabtiday ay mar walba lagu hadal hayo lagu sheegayo waa inan xaafad deriskayaga ah, isaga oo yar la soo dhigayo shibaaya.
Haye, qof hooyadii aabihii ay soo tuureen weye.
Haa.
Haye.
Deeta waxaa dhacday inankii marka loo sheegay, lagu yiri ninka nooca iyo noocaasa ayaabaa, maxaa la dhahdaa, inantiinu ay ka heshay. Cabdiqaadirow, walaalkii wuxuu tegay naabtidii, wuxuu ku gabadhay maanan ku dhihin gabadhay ninkan maalintan tahriibay maanan ku odhan kuguma arki karo ninka sidana ninka noocana, soo ma ogid sharaftaada adigu haddaad dan ka lahayn, anaga sharafteeda maad eegahayn, sideed ula hadashaad xidhiidh ula samaysaa?
Haye, wiilkaas ma ku saxsan yahay qof aan la garanayn hooyadii aabihii ay soo dayaceen, inkastoo aanu isagu dee aanu ku lahayn wax eeda? Ilmaha la soo tuuray eed ma laha. Hadda waxaan arkaya maanta xitaa ilmo yaroo suuli lagu dhex riday. Ilaahay dadkeena ha u gargaaro. Ku soco. Walaalkeed inuu ka ceshado xaq ma u leeyahay mise ma laha? Ku soco.
Cabdiqaadir, saa markii uu ku yidhi, waxay ku tiri, "Walaal, waxaan sameeyey ma jirto, waa laygu kaa diraya, waa been." Intaa markay Cabdiqaadir hadalkii is dheheen, isla 2 maalin kadib ayaa wiil isaga saxaabtiisa ka mida ayaaba soo wuxuu ku yidhi, "Niyow, inantiini isla gurigii aad ninkii aad ka waaninaysa gurigiisii ayay ku jirtaa."
Haye.
Cabdiqaadir oo walaalkay wuu soo cararay cararay oo gurigii buu tegayo, wuxuu u galay gurigii inantii aan ilmaabtiga hayn, Cabdiqaadirow.
Haye.
Albaabka saad u soo garaacay, qol banaanka albaabka soo xiga uu marayo ayaa wuxuu arkay inantii aan ilmaabtiga hayn, Cabdiqaadir, oon garbasaar wadanin, oon surwaal qabin, oon wax allo waxay sidatay aan jirin, hal baati keliya ta xiran.
Yaa.
Hal baati keliya ta xiran.
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga tiim, adkaatay, meel adag bay martay oo miyaa ka dhigay?
Inankii laga celinaya lagu lahaa ka hadh.
Hee.
Cabdiqaadir saa albaabka markuu uga soo galo arkay inay dee inantoodii ay sidaa tahay. Intuu albaabka ka soo booday, "Waryahay, waan ku ogay adigoo Yurub jooga xataa inaad isoo baadi goobtood dhahdo inanteedu inankii may ka hadhay. Mar walba aad meelaha iga dhahdo nin hooyadii tuurtay ayaabaa tahay, mar walba aad i bahdisho, laakiin waxaan ku tusayaa maanta inantiinu inaanay mustaqbal iyo future toona aanay lahayn oo nolosheeda aan ku ciyaaray. Haddana haddii aad gacanta qabsanayso albaabka kala baxaysan aday ku taala, haddii aad iiga tegaysa inta hambada aan dhammaystina aday ku taala."
Yaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inkaari kugu dhacday dheh. Kaasi waa shiibaa caadiya, waa shiibaa caadiya, waaba saqajaane. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, "Niyow, anu hadda gurigaagiiaan joogaa, kula dagaalami maayo, ku caayi maayo, laakiinse adiga iyo anigu waynu wada joognaa wadankii. Waxa aad ka faa'iido hadalladaad igu leedahay iyo walaashaydaad igala hoos baxday waxba ha iga siin."
Haye.
Cabdiqaadir walaalkay wuxuu soo qabtay aniga inaabtiday, wuxuu soo qabtay isla baatigii ay xidhnayd, intuu saa korka ugu duubay ayaa ilamaa gurigiisii ilamaa gurigayagii oo masaafo dhan iyo sika dhan ay u dhaxaysa ayaa wuxuu ku keenay siduu laag iyo feedh iyo dharbaaxo uu ula dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir gurigii markay timiday uu dilay, Hooyo ka qababaystiro, maxaa dhacay bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi gabadhan nin iyadoo gurigiisii joogta ayaabaan ugu tegey, waxaana igu yidhi inantiina waxaan doonaan waa ka samaystay, maanta keliyaatana maaha, ilaa maantaad waddanka ka maqnayd saasaan ku samayn jiray. Hadday inan kuu noqonayso waa taasi kaxayso. Hooyo afkay gacanta iska gelisay, dil tacabkaygii bay saa ka dhigtay, noloshii adkayda aan kusoo koriyey iyo rafaadkii iyo hooyadeedii xanuunsatay ee aan idhi inantan anaa korsanaya waxaa ka dhigtay, garaac bay ku tiri.
Haya, way saxsantahay, hala garaaco. Ilaahay meel ku dhaariya hadda maan lagu saxsanay inanta in la garaaco. Inanta lugaheedii dhidhiibsan weydey ee Ilaahay waxa uu fogeeyey kala qabatay. In la garaaco miyaan lagu saxsanay markaasoo kale? Ku soco.
Cabdiqaadir waa la garaacay. Markuu dilay wuu iskaga soo baxay gurigii uu ka imiday, wuxuu tegay xaafad kale oo aniga aan faamili nahay, maadaama wadanka uu markaasuun imiday, xaafad kale booqasho u tegay. Cabdiqaadir oo aniga inaabtiday waxa ay jeclaatay oy u dhimanaysaa waa inankan laga soo kaxeeyey. Nolosheeda haddii la idhaahdo kow iskaga sii, isaga dartiiba u dhimanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
5 habeen iyo shantoodii maalmood, Cabdiqaadir oo kuwa biyaaba oo cad gurigeeda may marin. Qol bay soo xidhatay. Haddii cuntada marka lagu garaacay loo dhigo saddexdii waqtiba way iska soo saaraysaa. Cuntadii hore taala tii kale loo geynayaa. Waxaa tiri dhimashan ka xigaaba maadaama aan hebel la ii diidan yahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo muddo markay sidii ahayd ayaa wiil yaroo aan ilmaabtinahay ayaa cararo, wuxuu ku yiri walaalay, walaalaan kuusoo sheegaya. Walaalkaygu uu tegay, wuxuu ku yiri walaalo, inanteeni heblaayo gurigiibay maxaa la yidhahdaa iyadoon waxba cunno waxba cabin ay ku jirtaa, maxaynu ku samaynaa? Kaalayo la hadalo, cuntada ha cuntee, bal la hadal inay ku maqasho.
Haya.
Wuu imiday walaal Cabdiqaadir oo qolkuu ugu soo galay, wuxuu ku yiri hadda ma ninkaa maxaa la yidhaahdaa aan aabbiyi hooyo toona aan lahayn ee ciduu leeyahay aani jirin ayaabaad doonaysaa inaad noloshaada aad u dishood kaw iskaga siiso cunto la'aan aad isku disho?
Haya.
Haa bay ku tiri, inankaasaan doonayaa inaan isaga dartii aan u dhinto.
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi sharaftayda haddaad sharaftaada u ilaalinin tayda maxaa taayada maxaad u ilaalin lahadaa? Way qayliso. Cabdiqaadir waxay ku tidhi ma waxaygaad ila leedahay, saan doonaan ka yeelayaa, meeshaan doonaan dhigayaa, meeshaan doonaan marinayaa, ma adiga ila leh, maxaa kaa galay, ma adiga ay guursan lahaa? Halkan bay khudbad uga gashay.
Yaa waxay imaada ila lahaa.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Intaa markay ku tidhi walaalkay wuu qaraacmay. Cabdiqaadirow anigu waqtigaa waxaan ahay inan yar oo aad waxba saa maxaa la dhahaa uma sii dhoodhaafsani. Walaalkay wuxuu ku amray dhalinyartii xaafadda deganayd iyo dadka hablahayagii inamadeedii wixii guriga joogay oo dhan, qof walba inuu dhangad intuu usoo jaro, dhangadba dhangadta ay ka weyn tahay uu guriga usoo geliyo.
Oo qolkii lagu dhex dilo.
Haa.
Taas waa qalad, anintaa ma aaminsan. Inantu dooq way leedahay, haddii qofkii jeclaatay alkiina already ay daateen ba in laska siiyahay. Wax nafteeda iyo nolosheeda loo sii baabiyo maba garanayo. Ku soco.
Cabdiqaadir ulihii oo dhan baa loo soo wada qaaday. Markaa anigu inanta waan jecelahay inaabtiday, dadka ulaha soo qaaday, dadka walaalkay wuxuu ku dilo gabadhan u keenay kuma jiro, meel baan ka taaganahay. Waxaanu ku cagajuglaynayaa qofkii ul ii keeni waaya naagtan aan ku garaaco, isagana waa ku daraya filimkan, isaguna wuu ku jiraa, waa buu la ogyahayba. Anigu waan diiday markaa. Cabdiqaadir ushii buu soo qaatay walaalkay, qolkii buu soo xidhay, dhowr wax alla wixii ul dadku u keeneen qolka intuu dhex dhigtay ayaa kolba tay ku qabsata maahe ta kale ayaaba ayaa soo qaadanaya. Cabdiqaadir inantii siduu wixii u lahayd la dhacay, wixii dhibaato ahayd uu u geysanayo qolka u soo xidhay. Anagu waxaan ka daawanaa daaqad yar daloolkeed baan ka daawanaa. Cabdiqaadir inantu waxay afka ka keentay dhiig, abuur bay afka ka keentay, sanka iyo afkaba dhiig baa ka yimid siduu ulaha ula dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Haya.
Siduu ulaha ula dhacay dhiig bay afka iyo sanka ka keentay. Cabdiqaadir dhiiggii afkii sanka marka ka keentay uu ka soo baxayo albaabkii buu furo, wuxuu yidhi hadday miyirsanaysaa, weli naftu way kusii jirtaa, laakiin hadday miyirsanaysaa, hadday saa ku dhimatana hala arko, haddii ay noolaatana noolaataya, mar dambe uguma noqonayso waxa ay samaysay. Nin aan qabin bay dharka iskaga dhigtay, nin aan qabin bay la noolaatay, intaasoo dhan iska wadwatay. Aniga sharaftayda intay ku ay dili lahayd waxaan ka doorbidayaa inaan iyada hilibkeeda iyadoo nool aan cunolka u kaga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow, sidii markay inantii way carartay. Hooyaday maalintaa guriga may joogin oo sidaa u galay. Way carartay Cabdiqaadir, waxay u tagtay xaafad deriska iyagaa. Markuu saa u baxay, iyadoo qaylinaysa, sidan baa la ii galay, waan dhiman rabaa, hadda tigidh ha la ii jaro, waxaan tegayaa waddankaas, tigidhka diyaaradda ha la iga bixiyo. Dadkiiba Cabdiqaadir oo lacagii wax iskugu dardaray, waxay ka degtay Soomaaliya meel kamida ayaabay ka degtay. Cabdiqaadir oo inantii waxaa kaxeeyey aniga faamiligii aabbahay la dhashay oo dhan ayaabaa kaxeeyey. Dhakhtar maxaa la idhaahdaa wadamadan kale abaa la geeyey. Waxaa la yidhi inanta waxaa loo maxaa la idhaha loo qaban karaa ma jirto. Cabdiqaadir oo Hindiyaa la geeyey inantii.
Haya.
Hindiyaa la geeyey. Hindiya markii la geeyey, jugtii iyo wixii uu inankaygu ku dhuftay dhaawac bay u geysteen. Waxaa lagu yidhi inantan wax alla wax aan u qaban karnaa haba yaraatee ma jirto. Cabdiqaadir oo dilmadii uu dilayay dhagahay, Cabdiqaadir oo beesha wax alla waxay maqlaysaa ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaba ku dhaga beeshayba.
Way ku dhaga beeshay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Sorry, samurda inanta ka dhiga Ilaahay, waxaan Ilaahay u rajeynayaa. Hablaha in la dila maaha. Bal ka waran qof sii loo dilay dhaga beelay, Ilaahay baan ku dhaariyey. Yaa. Haya.
Cabdiqaadir way dhaga beeshay. Hindiya waa laga soo celiyey, dawooyin baa lasoo siiyey. Waxaa la yidhi dawooyinkaas ha qaadato, haddii ay ladnaatana waa la arki doonaa, haddii ay ladnaan weydana waa la arki. Wadankiiba Cabdiqaadir oo lagu soo celiyey. Wadankii marka lagu soo celiyey, anigu inantaa oo gabadh aad aan u jecelahay bay ahayd oo aan maxaa la dhahaa wada sheekaysan jirnay, gabadhaha ila dhashayba aan ka jecelahay.
Haya.
Thank you, Maryaro. Cabdiqaadirow, maadaama walaash inaabtiday ay saa noqotay, anigu ma maqal maxaa la dhahdaa dhibaatada inaabtidii soo gaadhay, la iima sheegin, waayo walaalkay ismaan lahayn gabadhaa dhibaatada u geystay waxaasay ku keenaysaa mustaqbalkeeda. Cabdiqaadir iyo futurekeedii saasay ku weyday, maadaama ay dhegihii beeshay oonay maqlahayn qof walba hadalka uu ku hadlayo. Waxaan ku uri walaal iska cafi, walaalkay baa saa kuu galay, anigaba waa walaalkay, wuu ila dhashay, laakiinse ma jeclaynu saa kuu galay, cafi baan ku uri. Cabdiqaadir waxaa tidhi lagama yaabo inaan aakhriyo adduunka toonaan cafiyo.
Haya.
Cabdiqaadir oo sheekadii sidii markay ahayd ayaa waxaa dhacday inamadeedii dhammaan iyo dadkaygii oo dhan dad Yurub wada aaday bay noqdeen. Aniga saddexdii dawoodayga waaweynaaba Yurub bay sidii ay ku galeen, midba meel buu joogaa. Aniga waxa ay gashay dabayl inaan Yurub aan aado.
Haya.
Yurub Cabdiqaadir oo markaan rabay inaan aado, waxaan la hadlay aniga hooyadii. Waxaan ku uri hooyo, hadda waad aragtaa jaamacaddii baan dhammaystay, waxaan rabaa inaan maxaa la dhahdaa Yurub aan aado, meeshaan ka geli karaba aan ka galo. Hooyo, Turki baan rabaa inaad ii dirto.
Haya. Guys, shaashadda inoo garaaca, sheekadu waa macaan tahay. Koob shaaxa soo shubta. Taabta guys, shaashadda ha ilaabina. Inta soo gashayna inoo sheegaray aan weli sheegarayn. Aad baa u mahadsantihiin. Ku soco.
Waxaan ku uri maxaa la dhahdaa waxaan rabaa hooyo inaan haddii adii awoodaan inaan Turki tago. Waxay igu tiri hooyo waa si fiican, inamadiina iyo hablihiina maqan ayaabaan kuula hadlayaa. Aniguna waxaan kaa bixin karo waan kaa bixinayaa hooyo, shaydaanka iska naar, ha laab kicino, ha hiikicino, habi iska dhig. Haye baan ku uriyo. Cabdiqaadir, aniga waxaa maqlay aabbahay inaad Turki la ii dirayo.
Haya.
Aabbahay baa soo wactama, wuxuu yidhi waan ogahay inaad inantaydii heblaaye Turki u diraysaan. Inantaydu hablaha kale iyo ubadka guriga jooga way ka qurux badan tahay. Quruxda ay leedahay iyo caddaanka iyo jidhkeedii ku yaala iyo see u eegtay hablaha kale iyo ubadka kale ma lahan. Ha iga dirina inantaydu, Turki haddii la geeyo way baaba'aysaa, binti suuq bay noqonaysaa, meelaan kasoo gaadhaa ma jirto, ha iga dirin, ayuu hooyadii ku yidhi.
Adkaatay. Markaa waxaa tihi inan bacbaco qurux badan.
Inan aad u qurux badan baan hayo, Ilaahay midab caddaana uu siiyo, dawo aan marsano, anigii qoraxdaasi Cabdiqaadiroo labaan kala tirsanayna.
Adkaatay. Yaa, adigii quruxda laba kala tirsanayaba waa inan qurux badan badan, bacbaca, dhammaysa, dhex yar la qaadqaadi karo oo loo qaadi karo ee qaadqaado kor ii qaad. Aabaheed baa yaaboo dhahay Turkiga ha iga dirina. Ku soco, waa xaalad adag run ahaantii. Namari.
Hooyo way ku soo booday, waxay ku tidhi: "Waryaa, inantayda ilaa caruurtan maalinkaa soo kornay ilaa maalinkaa maanta $1 maad u sheeganaysaa? Ubadkan anaa ku soo rafaaday, anigaa ku soo tabcay, inay noloshooda horumar ay gaadhaan anigaa diyaar waa. Kuwaa kalena anaa Yurub geeyey, tanna anigaa geynay." Cabdiqaadirow, hooyo keliya ta ayaabaa ila jirta, aabbo iyo inamadeedii oo dhan iyo reerkaygii oo dhan way iga soo horjeesan. Waxay dhahdeen: "Car waa qofka geeya bal ee lacag ka bixiya, fiise iyo baasaboor u soo saara."
Haya.
Halka wiila, Cabdiqaadir, oo noo tahriibay ee hadda maxaa la dhahaa ee Finland jooga ayaa wuxuu yidhi: "Walaal, aniga kharashkaaga wax alla waxaa kugu baxaya anigaa diyaar u ah. Inta aan ka noolahay inaan Yurub cagaha kuu soo dhigana anaa ballan kuu qaaday. Hadda soo xisaabi inta kugu baxaysa, walaa baasaboor walaa fiise walaa tigid."
Haya.
Intii baan u sheegay Cabdiqaadir, waxaan ku lacagta intaa leeg bay gelisa. Cabdiqaadir wuxuu ii soo diray lacag 6500. 6500ba fiisihii iyo wixii oo dhan baan ka dhigtay. Turki baan cagaha soo dhigay.
Adkaatay. Waa meeshii aabbaha uu kuu diidayey.
Haa.
Armuu aabbuhu saxsanaa talow, maxaa soo socda? Turki marka saa uga soo degtay dadkii caddaankaa wada ekaatay.
Haa.
Haye.
Turki, Cabdiqaadir, waxaan la noolahay dad badan, guriga guri weyn baan deganahay, gurigaa weyn wax aniga waxa igu soo noqonaya hadalkii uu hooyaday aabahay ku yidhi. Haddii xataa uu shaydaani qaadan lahayd dee wax qaldana samayn lahaa, hadalkii hooyaday uu aabahay ku abiyuusay igu soo noqonaya. Waxaan ku dhiiranayaa waxay dadkan kale aan arkaya ay samaynayaan in aanan samaynin. Hablo badan waxay la degan, maxaa la dhahdaa, Cabdiqaadirow, balwad iska isticmaalaya, shiishad isticmaalaya, xashiish isticmaalaya, wax cusbo la yidhaahdo wadankii laga isticmaalo Turki isticmaalaya, ay balwad isticmaalaya gurigay la degan. Laakiin anigu balwad ma isticmaalo, dawadan dumarku marsadaan ma marsado, gabadh Ilaahay iyo islaamkiisaba de garan soo tukanayso muuminada baan ahay.
Maasha Allah, samarada ka dhiga. War maasha Allah dhaha. Habla shishada cabaamid ku jiraan talow, tiimad kaatimi ku jiraan. Imse cabtaa? Ma cabtaan hablo? Bal ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan maxaa la dhahdaa Turki markaan muddo aan joogay ayaa waxaan la hadlay walaalkay. Waxaan ku walaal inaan tahriibaan rabaa oon halka aan Yurub ka galo, lacagta iisoo dir doonta lagu raacayo.
Haye.
Anigu, Cabdiqaadir, waxaan u noolahay sida boqortooyada Turki. Lacagta marka la isku soo diro dumarku waxyaabahaas waxba iskaga baadhiyaan, laakiin anigu maraan cunto ku cuno iyo maraan dhar siisto, mar aan ku labisto weeyaan. Walaalkay baana lacagta wuxuu iigu soo diraya, Cabdiqaadirow, si bilaa xisaabo aan xisaab lahayn, $500, $400, taaj waan taaganahay, kama dhaqaaqo.
Maasha Allah, Ilaahay walaalkaa ha kuu barakeeyo, ha sukiin daayo. Inta walaalalana Ilaahay walaalahooda ha u daayo.
Aamiin.
Inta ka dhimatayna Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Inta aan walaalo dhalana Ilaahay dad wanaagsan oo walaalaha ha siiyo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo lacagtii doontu walaalkay ii soo diray, baddii baan soo maray. Baddii markaa soo maray, Cabdiqaadir oo baddii way igu adkaatay. Dadka ila socdaa hal habeen bay nasiibkooda ay ku galaan, ay badda iyo Gareegiya meel walba ay ku soo gaadhaan, laakiin anigu nasiib uma yeelan inaan baddii aan ku soo gudbo. Waan ku rafaado, kolba xabsi baan galo, way igu adkaatay.
Haye.
Waxaan ku walaal baddii waan ka soo gudbi kari waayey. Waxaan rabaa, maxaa la idhahdaa, hadda waxaa jira dad, maxaa la idhahdaa, ka shaqaysto jafta mara. Dadkaa jafta maraya inaad, maxaa la idhahdaa, kharashkooda inta iga dhiman aad iigu soo dul darto oon jafta maraan rabaa.
Haye, maxaa soo socotaa? Haye.
Waxaan ku idhi lacagta markaa walaal goormaad iisoo diray? Wuxuu igu idhi: "Jaftaad rabtaa walaal?" Haa baan ku idhi. Haye walaal, diyaar weeyaan. Cabdiqaadir oo lacagtii jaftu iisoo diray, lacag shan kun iyo shan boqol.
Dadku markaa dadkaan fahmayn waa tahriibta Gariiga soo maha?
Haa, tahriibta Gariiga weeyaan.
Haye.
5500 buu iisoo diray. Lacagtii dhex baan kala dhiganay. Waxaan soo maray halkaa iyo maxaa la dhahaa Gariiga webigii maasha Allah habeenkiiba, Cabdiqaadir, waan ka soo tallaabay. Intaana, Cabdiqaadir, webiga aanan soo tallaabin waxaa jirta baabuur la soo raaco oo dadka meel madow laga saaro oo la lugeysiiye ayaabaa jirta.
Haye. Guys, ma soo marteen?
Halkaa markaan
Inta soo martay qosolka taabta bal. Inta caawa ku jirta dad badan baa gartay markaba. Ku soco.
Halkaa, Cabdiqaadir, oo markaa soo maray la ilugeysiinayo, anigu waxaan ahay aan iska qurux badnaado aan caddaada, laakiin waan waxoogaa waan caataan yaraahayo. Markaan lugeeyo en luga israahdo wadnaha i xanuunayo, waan xiiqayaa. Deeta ninkii i wadeeye makafaaha ayaa wuxuu igu yidhi: "Niyow, inankiini baan la hadlayaa, waan ku celinayaa, gabadh socon karta ma tihid, gabadh maxaa la dhahaa ka tallaabi karta meeshan ma tihid." Cabdiqaadir, deeta waxaan ku walaal wadna xanuun baan leeyahay, wadna xanuunkaasaanaan la socon karahayn oo socodka ay dhibaya, ee gabadh walaasha ayaan ahay, celina, lacag baad iga qaadanaysa kulleybe.
Idhaafi keliyata waxay hadhay waa webiga inaan ka tallaabiyo inaan halkaa.
Markaa gabadha culus baa tahay, buuran tahay.
Ma buurni, waan dhuubanahay, Cabdiqaadiro.
Haya.
Wadna xanuun baan leeyahay. Deetayna wuxuu igu yidhi waa si fiican. Markaan u cawday, Cabdiqaadirow, webigii baan ka tallaabay. Halkaa waxaan ka soo galay Soroniika. Gareegii waan ku guuleystay, alxamdulilah inaan maado. Waa safarka igu horreeyay. Badda waa la igu dhibay oo waan ku celceliyey, waan ku guuleystay waay, laakiin safarka igu horreeyay jafta waan ka soo galay meesha lugta.
Alxamdulilah. Haya.
Gareeg baan imiday, Cabdiqaadirow.
Haya.
Gareeg markaan imiday waxaa dhacday waxaan la degay gabdho yaroo Soomaaliya. Cabdiqaadirow, Gareeg markaan imiday, walaalkay sidii uu Turkiga uu iigu hayay uu lacagta iigu soo dirayay si ka sii badan ayuu iigu soo dirayaa.
Haya.
Wuxuu igu yidhi walaal noloshaada.
Sheekada maxaa soo socda dee? Anigoon yaabanaya. Talow goormay adkaanaysaa? Inantana ii soo duceeya tiri, faatixadana ii soo mara. Ilaa haddana farxad bay ku jirtaa sheekadu. Maxaa soo socdana waa sii qiyaasi kari lahay. Sheekooyinka hore waa sii qiyaasi jiray moogta. Laakiin ilaa hadda waa qiyaasi kari lahay sheekadan. Ku soco.
Deeta waxaa dhacday maxaa la idhaahdaa, walaalka wuxuu igu yidhi walaal noloshaada ku irtaax, saad doonto u dhaqan, Giriiga iska yara joog intaan maxaa la idhahdaa aad ka sii baxayso, aniguna waan guursanayaa. Cabdiqaadir oo walaalkay maadaama halkaa igu soo biirinay iska deg buu igu yidhi, waqtigaa doontaanaad ka baxaysaa, anna guur baan walaal gelayaaye iisoo duceeyo. Cabdiqaadir wuxuu guursaday walaalkay gabadh isla qabiilkii aabahay ahaa ah.
Haye, bal guys, waxaa soo qortaan waxa soo socda. Anu ma garanaye. Haye, aamiin marinaya. Ku soco.
Deeta waxaan ku idhi maxaa la idhaahdaa walaal guurso baan ku idhi. Cabdiqaadir oo walaalkay waxaanu nahay dad walaala ah. Caawa haddii aan inaan isbarano, haddii ay arrin yar igu soo korodho, walaalkay waan u sheegta. Waxaan ku dhaha walaal caawa inankaasaan isbaranay, maan la sheekaysta mise waan iska daaya? Waa qabiilkee, waa kaa ka hadha. Hadduu igu dhaha waan ka hadhaa. Waxaan naag anigu saaxiib lameehi, inan yar saaxiib lameehi, inan yar saaxiib lameehi, walaalkay baa saaxiib la ah. Walaalkay wuxuu guursaday gabadhii, meherkiisii baa Cabdiqaadir oo dhacay, maasha Allah. Turki bay degeen, ilmo yar bay u dhashay. Ilmihii yaraa markii Cabdiqaadir u dhashay, walaalkay waxaa brofilkiisa saaran aniga sawirkayga, jacayl uu walaalka ii qabo.
Haye.
Waxaa ka musayrtay xaaskiisa, waxay ku tidhi ilmaan kuu dhalay anigaad i qabtaa, ilmahaaga sawirkiisaa saaran kartaa, anigaad sawirkayga saaran kartaa. Way maxaad u saaranaysaa sawirka walaasha?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye, hablo ma ka hinaasi leedeen? Walaash odaygaaga walaashii ma ka hinaasi leedeen? Wariisho hablo waa waasheen. Waa ka hinaasi lahaa, waa oohinta weligii kama hinaasin, waa qosolka. Yaa ku soco.
Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, maxaa la yidhahdaa, maadaama walaala gabadhii ay saa ku tidhi, walaalkay markaa jawaabta uu bixiyey wuu ii sheegi doonaa, gadaal buu iiga sheegi doonaa. Walaalkay jawaabta uu bixiyey waxay tahay, wuxuu ku yidhi gabadhan yare aniga walaashay haddaanay hooyadii macaan aanay ii dhali lahayn, suma wallaahi suma bilaahi waan guursan lahaa, awlaad baana ii dhalahayd, oori baana ii noqon lahayd, laakiin walaashay weeyaan, hooyadii macaan baa ii dhashay, waanaan jeclahay.
Adkaatay, waan guursan lahayaa.
Haa.
Haye.
Waan jeclay, waana walaashay, hooyadii macaan baa ii dhashay. Markaa gabadhay didiibsa buu ku dhahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markay walaalo anigu aan sanad meeshii aan joogo, walaalo ilmihii u dhashay guurkoodii maasha Allah, Turki ay isla degan yihiin, gabadhii Turki maxaa la dhahdaa ay isku guursadeen. Gabadhii anigu Gariig markaan saa u soo galay dee sanad baan jooga ayaa waxay tiri walaashaaba Gariig bay gashay, Turki bay joogtay, saad ii raba aniguna inaan baddaa maro aan ilmahana qaato. Wuxuu ku yidhi baddaa ma maraysid, anigaa kuu maqan, anigaa mar walba kuu imanaya, intaan anigu kaa kaxayna iska sug. Cabdiqaadir waxay tiri may, lagama yaabo. Wuxuu ku yidhi waa si fiicane, haddii aad doonayso inaad halkaa aad marto aniga maxaa la dhahdaa ku fasaxaya, laakiin inta anaa ku fasaxin hooyadaa maanta waa danyar, guri jiingada bay ku jirtaa, adduun ma haysato. Adiga maxaa la dhahdaa dee maanta inan aniga aan ku guursadayo dee irsaqan anigu ku siiyo iyo waxaan anigu u diro ayay hooyadaa ku nooshahay. Waxaan rabaa inaad hooyadaa aan u wada tagno ood ka soo ducaysato.
Haye.
Haya bay tiri. Cabdiqaadir oo Turki buu ka kaxeeyey. Turki markuu saa uga kaxeeyey gurigii sodohdii uu sidaa kadinka uga galay ayaa wuxuu ku yiri hooye inantaadii waa tan, maxaa la yidhaahdaa, waxay rabtaa inay Yurub ay tagto, dee wax inanana maanta taasaad keligeedaad haysataa ood dhashay, anigu hablayay wiilalba waanu buuxnaa, ma raba inaad maanta inantaadu ay baddaa kaaga geeriyooto, anigana dee ilmahaygii xaaskayga aan waayo. Hooye raalli waxaan ka ahay inaan gabadha aan Kaa qabo ee xaaskayga iyo ilmaheedaba, baasaboorkooda iyo sharcigooda dhammaan hadda adigoo arkay aan dabka suran dab ku rido.
Adkaate oo adigoo walaashiiba uu ku dhoofiyey, iyada muxuu ugu diiday?